Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, Kasmada Wararka ayaa daawanaysaan. Kuusoo dhawaada wararka iyo falanqeynta aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona in ka badan 30 tikniko oo ah gawaarida dagaalka ee ciidamada oo sida ciidamo iyo agabyo dagaal oo culculus ayaa kusii qulqulaya dhinaca Cali Xayd oo shalayto ay ka dhacday dagaallo aada u qaraar. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa ee siyaasadada Somaliland iyo Ciisuhu halkee ayay marayaan. Xogo xasaasi ah oo amuurahan ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa. Laascanood, Al-Shabaab ayaa muuqaalo duubay rag iska dhigaya. Xaggee ayay fuustadaasi ay soo riixeen dhinacyadaasi ay maraysaa? Ma Somaliland sirdoonkeeda iyo xubno Somaliland ah ayaa magacdil ku sameynaya Waqooyi Bari, mise waa dhab oo Al-Shabaab ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqi ka wada? Xogo xasaasi ah oo amuurahaasi ku saabsan ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen dadka dibadbaxyada dhigaya gobolkaasi Togdheer. Somaliland iyo sirdoonka Mossad iyo sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay inay xidhxidheen wadaado caanka ahaa gobolkaasi Togdheer, gaar ahaan Burco. Waxaan kusoo gudbin doonaa Masheekh Mustafe Ismaaciil ayaa ku jira xubnaha la xirxiray ee dibadbaxyada xooggan hadda sababay. Iyana warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay saaxiibada halkan falanqeynta sida tooska uga qaato. Waxaa soo baxaya oo soo kordhaya dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo markaasi kasoo socda Cali Xaydh iyo cutubyo ciidan oo xoogan oo kusii qulqulaya dhinaca deegaankaasi. Balse inta aanu gudagelin, daawada, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo leegarayso, sidoo kalena aad noo shiishargarayso. Wararka aynu helayna ayaa waxay markaasi tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay hadda ay markaasi ka socdaan qeybo dhaca Cali Xaydh iyo deegaanada kale ee ku teersan halkaas oo maalnimadii shalayto ahayd ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo markaasi culculsaa, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi ahaa mid ka dhacay deegaankan, iyadoo dhinacyada isku haya deegaankan uu dhex maray, taasi oo sababtay in waxyeelo dhimasho iyo dhaawaca ay soo kala gaaraan dhinacyada halkaasi ku loolamaya. Siyaasadada dhinacyadan u dhexeysa ayaa waxay markaasi yihiin kuwo xoogan oo cirka isu shiishareeraya dhowrkii cisho ee maalmood ee aynu soo dhaafnay, marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee hadda soo kordhaya. Wararka Kasmada Wararka ay helayso ayaa waxay markaasi tibaaxayaan oo ay sheegayaan in aysan jirin ilaa iyo hadda cid si rasmi ah uga baxday dhaqdhaqaaqyadan ishaysadada ah ee u dhexeeya dhinacyada, si ay markaasi u istaajiyaan, u xaliyaan amuurahan. Xoguhu waxay markaasi intaasi kusii darayaan in tallaabooyinkan ee ilaa hadda aan lagu bixin dhaqdhaqaaqyadu ay markaasi cabsi xogan ku abuurtay dadka degan Cali Xaydh iyo dhinacyada kale. Muuqaalo la baahiyey dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay boqolaal tikniko ama 30 iyo tiro dheeraad ah oo markaasi tikniko ah iyo gawaarida kale ee qaada askarta iyo sidoo kale sahaydu ee waaweyn, in markaasi iyaga oo saf ku jira, xoogna u socda, hubaysan, cutubyo badan oo ciidan ay saaran yihiin ay kusii qulqulayaan dhinaca Cali Xaydh. Cutubyadaasi ciidan waxay markaasi ka imaanayeen dhinaca Somaliland oo markaasi iyagu ciidamo gurmada usii daabulaysa halkaas, taasi oo ka dhigan in culeysyo xoogan oo lasoo saaray dagaaladii shalayto dhacay, taasi ay hadda ku biiranayaan cutubyo kale oo ciidan. Isku soo wada duubow, xaaladan xoogan ee ka taagan Cali Xaydh iyo markaasi deegaanada kale ee ku hareersan ayaa soo jiitamaysay dhowaanahan, tii ay markaasi ka dhalatay isku dhacyada beelaha iyo sidoo kale Somaliland. Dhinaca kale, dibadbaxyo xoogan ayaa ka socda Burco oo gobolka Togdheer ee Somaliland dhacda, taas oo ay dhigayaan dadka dibadbaxyada dhigaya. Dadkan dibadbaxyada dhigaya ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland dhaca, kuwaas oo muujinaya aragtiyadooda ku saabsan banaanbaxyada. Banaanbaxu waxa uu markaasi daarnaa mid looga soo horjeeday Israel la macaamilka Yuhuudda ee Somaliland, taasoo ay markaasi dhigayeen dadka dibadbaxyada dhigaya. Waxaa la arkayay in dhagxaan la dhigay wadooyinka, taayaro la gubay, dab la qabadsiiyey, uuro madow iyo qiiqna markaasi ay shareertay, iyadoo dibadbaxyo ay markaasi isugu soo baxeen boqolaal qofood ama kumanaan, taasoo sababtay in laamaha ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan booliisku, ay markaasi kala eryaan dadka iyagu dibadbaxyadaasi dhigaya ee isu soo baxyadaasi tilmaama ama muujiyey. Isu soo baxyadan ayaa waxay markaasi imaanayaan xilli militariga Somaliland ay markaasi iyo booliiskaba ay markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaado ku beegsanayeen ay ka wadeen gudaha gobolka. Wadaadadaas oo si xoogan kaga hadlay arrimaha ku saabsan la macaamilka Israel, in lala heshiiyo waddankaas.
Iyo in markaasi Somaliland ay heshiisyo la soo gasho Israel, kuwaas oo qaarkood ay ku saabsan yihiin in saldhigyo laga dhisto Burco iyo sidoo kale Berbera iyo magaalooyin kale, taas oo ay markaasi sheegayaan in khatari xooggan ay ku tahay amnigooda. Sidoo kale waxay aada uga cabanayeen xirxiritaanka wadaadada khudbadihii Jimcada markaasi kaga hadlay, dhaleeceenna u jeediya toos ah Somaliland, kuwaas oo ilaamaha ammaanku la sheegay in qaarkood ay markaasi guryaha ay kala baxeen ama masaajidda. Isku soo wada duubo, xaaladahan ayaa waxay wararku tibaaxayaan kuluglaanshiya xirxiritaankaas inay qayb ay ka leeyihiin ama ay ku jiraan sirdoonka Israel ee Mossad, kuwaas oo iyagu markaasi ku sugan hadda magaalada Hargeysa ee Somaliland, sidoo kalena wada shaqeyn xooggan la yeelanaya sirdoonka Somaliland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Somaliland ayaa la warinayaa in sidoo kale dadka dibadbaxyada dhigaya ay kaga caraysan yihiin in ay aqbashay ogolaatayna in qaxootiga Falastiin la soo dejiyo deegaano dhaca Somaliland si halkaas guryo looga siiyo. Arrintaas waxay u arkaan in la doonayo in sida wixii Falastiin ka dhacay Somaliland loo soo raro, sidoo kalena dadkaasi guryo-aan loogu dhigo, iyagoo markaasi dunida inteedii badnaa ay diiday Somaliland ogolaanshiyaheedana ay ka dhigan tahay in dadkaas qaadashada dhulalkoodu ay Somaliland markaasi shacabkoodu ay raalli ay ka noqonaynin. Sidoo kale waxa iyagu ku dhacayn ay ku dhici doonaan sanadaha soo aadan, sida markaasi dadkaasi ay qabaan. Geesta kalena waxaa xiisadii xooggan ay ka taagan tahay waqooyi bari ee Soomaaliya, ka gadaal markii saacadihii lasoo dhaafay si weyn uu u baahay muuqaal muujinaya dad afar nin ama shan nin gaaraya, kuwaas oo wejiga xidhay, calanka Al-Shabaab watay, afka Al-Shabaab ku hadlayay, sheegay inay yihiin wilaayada Laascanood ama waqooyi bari, iyagoo dirayay fariin ah in ay weerari doonaan Somaliland. Waxay saaraayeen goobo bartilmaameed caan ka ah markaasi magaalada, sida duyuuradda iyo sidoo kale goobo kale oo aan wax raada lahayn. Arrintaasi ayaa waxay sidoo kale sababtay in hadda warar soo baxay ay tibaaxayaan in gacanta lagu soo dhigay qaar ka tirsan xubnahaas, kuwaas oo ilaamaha ammaanka waqooyi bari ay tixraacyo ay sameeyeen ay gacanta ugu soo dhigeen. Muuqaalkan la baahiyey ayaa u muuqday mid siyaasadeed, sida dadka badidooda ay markaasi sheegayaan, iyagoo tibaaxaya in waxa hadda markaasi socda ay yihiin dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin ay wadaan Somaliland, kuwaas oo lagu qalqalgelinayo waqooyi bari ee Soomaaliya, sidoo kalena dunida loo tusayo in ay waqooyi bari ay saldhig u noqonayso kooxaha argagixiso ee diidan nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka bulshooyinka Soomaaliyeed. Muuqaalkaasi ayaa si weyn ugu baahay barta bulshada ay ku xidhiidho, kuwaas iyagoo aragtiyo kala duwan markaasi kaga bixinayay. Isku soo wada duubo, waxay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ay fahamsan yihiin arrimo siyaasadeed ay markaasi soo galeen marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyadan, iyagoo sheegaya in muuqaaladaasi ay ka dambeeyaan xubno sirdoonka Somaliland ah oo ku sugan gudaha waqooyi bari ee dalka, kuwaas oo sidoo kale weji xumeyn u sameynaya dhinaca waqooyi bari ee Soomaaliya. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dadka ayaa iyagu sidoo kale eedeemo xooggan u jeedinaya dhinaca Somaliland, iyagoo sheegaya in Somaliland ay lug iyo kaalin weyn ay ku leedahay dhinaca kooxaan argagixiso ee Al-Shabaab ay koowi ka tahay, sidoo kalena ay maalgeliyaan, fangareeyaanna, sidoo kalena laga abaabulo deegaanada Somaliland ama taageerada ugu xooggan laga siiyo, iyagoo u sababeynaya in muddo sanadaha ay soo jirtay kooxdu in hoggaankeedu ugu sareeya ay markaasi dhaxaltooye u qaadanayeen ama ay isu babedelayeen xubno markaasi kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq, kuwaas oo iyagu markaasi isbedello xogan markaasi kaga waday xubnihii markaasi la dilay ama geeriyooday. Isku soo wada duuboo, dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay markaasi muuqaaladan ay sababeen dibadbaxyo xagga laamaha ammaanka ay sameynayaan ama howlgalla ay rahdee, kuwaas oo markaasi baaritaano xooggan lagu sameynayo gudaha magaalada iyo daafaheeda, si markaasi loo soo qabto xubno kale oo dheeraad ah, fariisimo markaasi Al-Shabaab ay yeelan karaan iyo tallaabooyin kale, iyo sidoo kale in dhinaca Somaliland ay kasoo gudbaan xubno iyagu markaasi taabacsan kooxdan argagixiso ee Al-Shabaab. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhi ayaa la sheegay in amar xooggan uu ku bixiyey laamaha ammaanka inay daafaha magaaladu ay degaan, sidoo kale ay sameeyaan rondooyin iyo dhaqdhaqaaqyo amni xaqiijin ah, si markaasi aan loogu soo duumanin dhinacyada xadka, sidoo kalena aan loo waxyeelanin amniga ay haystaan dadka uu madaxweynaha u yahay ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Inta ayaan jeclaan aan ku dhaafno wararkeena. Fadlan Kasmada Wararka ayaa daawanaysaa, leegto inoo muhiim, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.